Djibouti. Waa kan waxaan odhanayaa dhowr kelmadood. Waxaan ku bilaabaa haddana waa ka waa teer waa tan baa dhaantaa la yidhi. Waxa aan qabnaa maanta markii saddexaad ayaan heshiis samaynaynaa, aan saxeexaynaa, inaan fulinno aan doonaynaa. Annaga ayaa tashannay, annaga iyaa haasawnay, annaga iyaa isdiidnay, annaga iyaa is afgaran weynay, annagaan heshinay. Dalkeennu uma baahno hantaaq, uma baahno, ma karo, ma taabo, wax kale ayuu ka fikiraya, horumar buu ka fikiraya, dhaqaaluu ka fikiraya. Maanta waxaan u jeednaa gebigeennuba waddankeenna sideen uga saarnaa faqriga, sidee baan hore ugu marinaa, sidee baan u tusnaa dadka kale inaan nahay. Ilaahay meesha uuna dhigay isagaa garanaya, waxa uu noogu talagalayna isagaa garanaya. Laakiin ummadaha dunida inaan xidhiidh wanaagsan la yeelanno, inaan soo dhoweyno dadka shisheeyaha, inaan maalgelintooda aan sahlino, inay arkaan waddan jira oo nabad ah oo xasiloon oo dadka soo dhoweeya, kolka ay wax tarayaan, ay faa'iido keenayaan, ay horumarka ka qayb galayaan, inay keenaan inaan soo dhoweyno waa dadkeenna laga sugaya. Annagu habeen iyo maalin waxaan ka fikirnay waxa weeye sidee baad waddankani faqriga uga saartaan. Kolka aan leeyahay sidee baad horumarinteeda, Ilaahay waxa uu dhulka ugu riday ka soko ee soo bixi doona ma ogin, isagaa og. Laakiin waxa aan leenahay dadkeenna, dalkeennu sidaa uu u ballaadhan yahay, gobol walba in laga helo wixii muqaawimaad, wixii jiray qaacidooyin dhaqaale uu leeyahay, in aan ku camal falno, in aan dhisno, haddii uu waddo tahay, hadday warshad tahay, haddii ay maxaanku idhahdaay dalxiis tahay, haddii ay xadiid tahay, in aan waddankeenna waddan loo soo hirto aan ka dhigno, lagu soo hirto aan ka dhigno, waddan la dareemo inuu dadkiisu nool yahay in aan dareenno wey. Sidaa daraaddeed siyaasiyiin ama ha ahaado maxaanku idhahdaa aqlabiyadda ama ha ahaado aqaliyadee, waajib qawmi ah ayaa jira horta. Ka horreeya anaa meel doonaya ha ii banneeyo, ka horreeya aniga muxuu hadalkayga u socon laayahay, ka horreeya maxaa aniga iigu jira, ka horreeya danta gaarka ah ka horreeya ayaa la doonaya. Heshiiskaasi waxa uu furayaa albaabkii wadatashiga, waxa uu furayaa isqadarintii, waxa uu furayaa wadahadal joogto ah oo ay sameeyaan labada urur ama labada kolna iska soo horjeeda kolna israacaysa ee la yidhaahdo majorité iyo opposition. Marka anigu haddii aan wakiilkii ahay, haddii aan madaxweynihii ahay, haddii aan mas'uulkii ugu horreeyey aan ahay, waxa aan halkani dadweynaha u sheegaynaa in aan walaalnimo ku shaqaynayno, inaan ku shaqaynayno daacadnimo, inaan ku shaqaynayno. Waxaan jeclahay mar labaad inaan mahad u celiyo wax alla wixii dad ka soo shaqeeyey heshiiskani, oo anigu kolka aan hadlayo gaar ahaan odayada inaan siiyo sharafta ay mutaan, aan garto wixii aan Diidaynay intoon dhan u dhignay wixii isku keenkeenayay inaan ka bilownay. Wixii waddadaana marinayay nabadda, wadahadalka, isku soo dhowaanshaha, is-ixtiraamka inaan ka soo shaqaynay ayaan daraaddeed baan u leeyahay dhallinyaradu iyagu hawl kale hawl bay qabteen, fulintii bay ka shaqeeyeen, fikirkii iyo inteeda badan waxa aan la soo dhisnay odaygaa Ismaaciil Geedi la yidhaah. Waan u ducaynaynaa, xormana uu naga qabaa. Waxa aan leenahay isaga iyo dadkiisii oo dhan maanta inaan taariikhda wadagalaynaan ayaanu haysannaa. Arrinkaasina inuu isku keen dhoweeyo, qulubteenna isku soo dhoweeyo, wada shaqayn noo sahliyo, waddankan dhismihiisana aanu midowno. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxay leeyihiin hees maan noo dhegeysanaysa.